Sana leo tunasoma Kiswahili. Maanta waxaan baranaynaa Swahili bilow ah. Okay? Ila soo fiiri isticmaalka mbona. So mbona unakasirika? Mbona unakasirika? Mbona unafurahi? Mbona unafurahi? Mbona unakasirika micnaheedu waxaa waaye maxaa la xanaaqsan tahay. Mbona waa maxaa, okay? Unakasirika aad la xanaaqsan tahay. Aa u xanaaqday. Maxay tahay waxaa u xanaaqday? Mbona una furaha, maxaa la faraxsan tahay? Mbona unatisha? Mbona unatisha, maxaa la booteynaysaa? Mbona unasumbua? Mbona unasumbua, maxaa la dhibaysaa? Mbona una huzuni? Mbona una huzuni, maxaa la murugaysan tahay? Mbona unalala? Mbona unalala, maxaad la jiiftaa? Mbona unashuka? Mbona unashuka, maxaad la degaysaa? Ereyga mbona waa maxaa. Waxaa ku macno ah erey kale oo hadda ka hor aan soo baranay asagana oo la yidhaahdo kwa nini. Kwa nini waa maxaa, mbonana waa maxaa. Marka ereyga mbona haddaad isticmaalin, waxaa dhihi kartaa kwa nini unakasirika? Kwa nini una furaha, maxaa la faraxsan tahay? Kwa nini unatisha, maxaa la booteynaysaa? Kwa nini unasumbua? Marka ereyga mbona iyo kwa nini waa isku macno. Intaas ogaada insha Allah. Inta cashirkan cashir lamida kulmi doono, waxaa idin leeyahay subscribe saara,